Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo wafdi uu hogaaminayo uu safar maalmo qaatay ku joogay magaalooyinka Muqdisho iyo Baraawe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa wafdiga madaxweynaha kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Afhayeenka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Bandhow, ayaa ka warbixiyey safarkii uu madaxweynuhu ku kala bixiyey magaalooyinka Muqdisho iyo Baraawe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Oktoobar sanada 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu maanta dib ugu soo laabtay magaala madaxda caasimadda gumeel gaarka ah ee Baydhabo, oo runtii ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Madaxweyne Cabdicasiis oo maanta kasoo ambabaxay caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu kulamo uu kala soo qaatay mas-uuliyiin oo isugu jiray beesha caalamka iyo sidoo kale safiirada ka shaqeeya guud ahaan Soomaaliya, isagoo kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida uga dhaqsiyaha badan in dadkii laga soo musaafuriyey Laascaanood wax loogu qabto. Madaxweyne Cabdicasiis inta uu ku sugnaa Muqdisho wuxuu u ambabaxay magaalada caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe, isagoo safarkiisu uu ahaa safar isugu jiray ka warqabka xaaladda guud ee magaalada Baraawe iyo dadka ku nool, shacabka, iyo sidoo kale sida ay u shaqeeyaan dowladda hoose ee Baraawe iyo shaqada ka socota caasimadda Baraawe. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu safarkiisu quseeyey furitaanka dhismihii golaha deegaanka oo runtii hadda ka socda magaalada Baraawe, xulitaankii dhismaha golaha deegaanada Baraawe oo ah caasimadii Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta dib ugu soo laabtay Baydhabo, waxaa xubnaha safarkiisa ku helinaya inay isugu jireen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan iyo la taliyaal iyo saraakiil madaxtooye oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha Shaati Guduud Airport kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin isugu jira labada gol. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.